Innaga waxaa la leeyahay qabaa'ilkii baa loo taaglaayay, kolba qabiilaa kacaysa, kolba qabiilaa is haysta, halkan labaa isku dilay, xaggaa laba kale isku dilay, xaggan siyaasadda labaa isku haysta, halkan laba, waaba la kala fujin kari laayay. Soomaaliya o dhan baa saa isu haysato, isugu dhegan. Iyagu fii jaahiliyatihim qabiilkaa isku dhegan bay ahaayeen, laakiin maxaa bedelay? Waxaa bedelay aragtiday qabiilkaba ka arkayeen baa isbeddeshay. Reerkaba siduu u arkayey ayaa isbeddeshay, waayo mabda' kaluu hadda leeyahy. Hadda mabda ah reer dhis ma leh, ee mabda' kaluu leeyahy oo Ilaahay ku xidhan. Walidalik baa Ilahay: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay baa la hadlo, waxaa lagu yidhi: wardadow, lab iyo dhadig baanu idinka wada abuurnay, shucuub iyo qabaa'illa waanu idinka dhignay, laakiin maxaa laydinka dhigay? Inaa isku garataan baa Ilaahay yidhi. Maaha inay isu kooxaysataan iyo dad kale inaa ku duushaan iyo waxboobda. Ilaahay wuxuu leeya inaa isku gargarataan oo uu noqdo ID, identityga, ID-ga aad haysato. Marka la yidhahdo jaamacalaa la yidhahda aan ku garan waayo, in la yidhahdo war ninkii reer hebel caynka ee caynka ahaa, waa ID aan kugu garanayo, ka badan maaha. Amaa yaa sharaf leh, yaa magac leh, yaa weyn, yaa qiimo leh, reerka iyagaa sharaf leh, been baad sheegaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cidda aniga igu xidhan unbaa magacyo maamuusle baa Ilaahay leeyahy. Cidda Ilaahay ka cabsata ayuunbaa waxa jira ah. Qur-aankaa ka saaray sanamkan qabiilkii aynu caabudayno ee dad badani haystaan. Qur-aankaa bedelay mawaasiintii dadka lagu qiimeynayay. Yaad u hiilinaysaa? Qur-aankaa bedelay ciddii loo hiilinayay. Yaad u dhimanaysaa? Mid miskiinoo meelaa joogaa qori loo dhiibanaya, wuu dhimanaya. Yuu u dhimanayaa? Reerkaan difaacayay buu ku leeyahy. Walle inaan aakhiro reer baan difaacaya kaa saaray. Laakiin miisaan kalaa la baroo ah maxay? Inuu Alla ka cabsi uu ku noolaado.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran